Wuu ku baryaa wiilka fiican oo rabo mustaqbalkaaga. Wuxuu ku leeyahay, "Sorry, qaladaa ii fahantay, saas ma ka wadin. Maxaa laga yaabaa inaa qalad ad ii qaato, laakiin qaladka xataa u qaado, raalli ka noqo, mar dambe kugu sameynaya xabiibti." Adaa kaga darneed adaa dulmis. Micnaha jini isugu rido baroobaday ka walax tahay. Ani nimanka waxaa ku sameeya, laakiin waxaa isaga sheegay hadhow nimanka ugu fahmaya waxaase. Wallahi wiilaa waxaas nimanka hadhow igu fahmaya. Marka wallahi waa ku sameeya ani. Bis wuu ku tutuugaa ninka, wuxuu ku leeyahay, "Maya abaayo, saas ma ahan." Qofka fiican waaye, qof kasta oo fiican wuxuu isku dayaa inuu waxaas uu kaa saaro qaladkaas aa fahantay uu kaa saaraa. Wuxuu ku dhahaa, "May, saas ma ahan, hadaa qalad fahantay raali ka noqo, maka wadin, saas maka wadin," uu ku dhahaa. Okay, weli still ninka fiicanaa ku dhex jirnaa. Taas bedelkeeda ninka kale muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Isla meeshaas same time kaas wuxuu ku leeyahay, "Maxaa isku xanaajinaysaa? Ana hadal xun maa ku dhahay? Yaa jini isku ridaysaa? Haa, ani waxaa ku dhaha ma lahan, sheekaa heesaahe. Haa, ani maxaa kaa sameeyey? Waxaa kaa sameeyey ma lahan, aqalada igu haysataa, wallaahi bilaa talaahay. Haa, waxaa rabtaa miya xiriirkeen inaa beebeen ku halaysid? Haa, saa iga tagtaa rabtaa miya? Ewelaa ay raadinaysa miya?" Uu dhahaa. Waa eyga xun waaye mogdo. Maba rabiyo inuu ku qanciyo, maba rabiyaba inuu mataqaanaa oo dulqaadkiisa ku tuso, ma rabiyo wanaagiisa dhan inuu ku tuso. Wuxuu rabaa just inuu adiga xoog kugu haysto mogdo, saasuu rabiyaa. Marka waxaa ku ogaanaysaa ninka kaleeto, ninka markuu ku jecel yahay, si dhab kuu jecel yahay, kuu sheega. Haddana wax ugu muhiimsan waxaa leedahay ninka lacala guuraa ka hadasheen, waxaa leedahay, "Waxaa rabaa inaan kuu sheego." Maxaa waaye horta welwel yaraa ku abuuray, se kugu sheegaa maaqaani si aa kugu, laakiin daanyarada inay daawanayaan laga yaabaa. Wallahi way baxraynaysiin hadhowt waxaas oo liigu fahmo in wax ku sheegaa rabaa. Waxaa la dhahaayo si kugu sheeg, wax weyn uga dhigay khatar eh, si aan kugu sheego ma aqaano. Maxaa la dhahee, welwel wadare, maxaa dhacay? Ii sheeg, dhib ma lahan, xaalaa raadineynaa. Maxaa la ii sheeg, maxaa qaldan, maxaa jiro? Markaasay waxaa leedahay, "Okay, waa kuu sheegaa abo, sorry, aniga ma rabo inaan ku guursado." Waa rabtaa hadda inaad guursatid? Waa rabtaa? You feel hoo yiftahe, you feel hoo yiftahe, waa rabtaa? You feel hoo yiftahe, waa rabtaa? Laakiin waxaa leedahay, "Ma rabi inaan ku guursado, guurkina waa ka baxay, ama ma rabi xiriirkeen inuu sii socdo." Ninkaas hadduu ninku rabo daacad yahay oo wanaagsan, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay? Maxaa qaladoo jiro? Maxaa kaa haleeyey? Maxaa kugu qasbay inaad go'aankaas iga qaadatid? Maxaa jiro?" Yaa ma fahantay? Wuxuu rabaa inuu ogaado waxa sababay, waxa sababay ayuu rabaa. Waxa sababay inuu ogaado. Waa ninka fiican oo adiga dankaale haddaa rabtid inaa iscalfanin, laakiin qofka fiican waayo oo noloshaada inuu wax ku darsado rabo ama jeceylkaaga ah, ma fahantay? Qasab maaha calafkaaga inuu noqdo qof kastoo fiican moogta. Marka bis kabacdi waxaa dhahay, haddaa rabtid aniga qof kaleeto aan ku heystaa, no ya, aniga xabad kale aan ku heystaa, ma rabi been inaan kuu sheego, inaan ku siro ma rabi. Ya, haddii uusan ku weydiinine shibaa ka dhehe. Hadduu kusii weydiine waxaa leedahay, "Qof kalean ku heystaa." Hadduu qof fiican yahay, marka adoo qof kalean ku heystaa dhahay oo qof kalean jecelaha dhahay, maku dhibaateynayo, hadal xunna kuma sii dhahay. Wuxuu ku leeyahay, "Haa, okay, qofkaas adi ma jeceshahay? Haa. Adi ma ku haystaa qofkaas? Haa. Hay waaye," wuxuu ku dhahayaa, "dhib ma laha, laakiin ani waa ku jecelahay, ma fahantay? Ani waa ku rabaa, nasiibkaygaan fiirinayaa, laakiin haddaa ii ogolaanaysa inaan iskala kaa hadla xataa walaaltinimo, laakiin ani waa ku jecelahay, ma fahantay?" Hadaa lacala marka aadan dhihin qof kale aan jecelahay, qofkaaseyto wuxuu sameynayaa hadhow adaa weydiinaysa. Markaa dhahdeed, "War waa kugu ciyaaraya," markaa dhahdeed, mogta wixii aad ciyaaray ka ahayd waa brovinaysa. Markaa dhahday, "Hay, ii waran, waa naxday miyaa? Waa kugu ciyaaraye yaa, maxaa u maleysay? Maxaa u maleysay? Maxaa ku fikirtay?" Aa dhehe mogta adaa weydiinaya milyan camal haddaa dhibleeta. Wuxuu ku dhahaa, "Maxaa is dhahay qof kaleeta may jecesha saa adiga u jeceshahay, qof kale u jeceshahay? Yaa, aniga because adaa ku jecelahay, waa dareemi karaa saa kuu jecelahay inaa qof kale u jeceshahay laga yaabaa. Marka ma ku abuse kari, ma ku dhibaatey kari, mana rabo jecelkeyga inaa dhib u geysto." Yaa, saasuu ku dhahaa. Qofaa ogaa ku sameysaas, ma fahanti? Kabacdi qofka anoo raba is arkay ninkii dhan oo saas aa u galay oo aan dhahay wax weyn ee Waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Maxaa ka waday?" Ma qof kale inuu ku jecel yahaa laga yaaba. Waa jeclaada ninkii mogdo qaabku. Waxaa ogaaday inuu daacad ii rabo. Waxaa ogaaday yaa inuu yahay qof oo mataqaanaa oo aniga interest igu ah, ma fahanti? Waa dareema qofka markaas. Waxaa ogaanay qofku rabo oo daacad ku inuu yahay in kale. Adoo rabin xataa waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Walaa qofkan qof fiican waaye, qofkaaga waaye, qofkan qofkaaga waaye, iska guurso nasiibkaaga." Yaa anaa ku sameeye, walaahi oo ku sameeya, saasa ku sameeya nimankaa shaqaansanaya dhasaasaa dhahaa. Laakiin hadda daraa maanta way daawanayaan qishkayga. Kuwa cusubaa ii darnay fama, kuwa ku sameeye waa ku sameeye, mogtihiin? Kuwa ku sameeye waa ku sameeye, dhib male, way ogyihiin inaan foodadaas aqaano. Laakiin nin cusub lacal haddaa shukaansado inuu fahmaa ka baqa. Sheekadan way igu socotaa, sheekadan kugu socotaa gurgurte. Laakiin daanyeerada oo cusub aan shukaansan doono way igu fahmeen inay i daawanoon inaan rajeynaa. Yaa wallaahi waana duubaya. Iga daa ciyaarta xidigta ma duubtay wallaahi dhe. Hadduu jin isugu gaarida ninkaas dabada laadka geli, buri buri, ma fahamte? Cay intaa isugu dartid bahdil, dabada laadka geli, fuck off ku dhe. Yaa hadduu uu nin deganoo mataqaanaa oo adi danahaaga ka fikiraya hana soo dhaweyso. Maxaa ku qosla gargurte? Maxaa ku qosleysaa? Yaa soo qosla ku dheh. Sheekooyinka noocan shaaha ku cabaa kulaha walahi Cabdiweli. Wiilka ugu horreey ilmo u dhashay, yes, wiilkayga curadkan u dhalay iyo wiilkayga yariiska Rajab 4 jirka ah. Hee, igu soo celi sheekada, way dhaaftay. No, no, waan iiga faa'iideeyey, mafahmi? Gabdhaha u faa'iideeyey. Yaa waa qaraaray miya maho? Soo uurkiyo wadnaha iyo ninka ku jecel saasaa ku ogaanayba maho. Ninka ku jecel, firi, ninka ku jecel xumaantaada saxay la tahay. Haddaa foolxuntaa la qurux badan tahay, haddaa qaldantaa waa la saxan tahay. Wax kasta oo adiga about you eh oo from you eh waxay la tahay wax fiican. Wax kastoo qaladoo sameysa saxay la tahay, ma fahantay? Waddo kasta oo kugu heli lahayna wuu marayaa, ama waddo qodxala ha noqoto ama waddo nadiif ha noqoto, waddo kasta wuu marayaa. Absolutely, sida saxda ah. Xumaantaada ma jeclo inuu maqlo qof, inuu wax kaa sheego ma jeclo, inuu qof ka maqlo qofkaas saas ma jeclo. In mataqaanaa waa sida caadi qofku jecel waaye. Marka qofkaas qof fiican waaye oo ku jecel. Yaa waddo kastana dhibaato kasta dartaa u sameynaa. Yaa Boy macaan, ilaa dartiisa kuu jecelahay maanka sax soo dhawow boy daaci Malyuun Rooble naxariis badnida, maasha Allah. Horta ani naxariista socota ah mogtihiin, aadaan naxariis badanahee. Malyuune maseerka ka waran, ma layska yareyn karaa? Kolley aniga qoraale kayga saari karaa. No, very maseer qof aan maseereynin. Horta maseerka aan kala qaadno, naag iyo nin aan u kala qaadayna. Ninka inuu maseero waa qalad hadduusan markaas wax cad arkin. Sababtaan ii sheegaa, gabadhan horta hal ninaa u bannaan,